Ama inay Puntland waxooda ku wada shubtaan oo yidhaahdaan anagu reer Puntland baanu nahay, ama inay Somaliland kusoo laabtaan ay Somaliland raacaan. Labadaa wax u dhexeeya mawlidu ma jirto. Sababtaan u jirin waxa weeyaan deegaanka ay ku nool yihiin ma saamaxayo fursad saddexaad oo ay meeshan maamul kaga samaysan, laannahu dhinacana Puntland baa ka xigta, dhinacana Somaliland baa ka xigta. Meeshay wax ka soo gelayaan labada dhinacba laba maamul baa ka xiga. Labada maamulla raalli kama aha maamul saddexaad inuu dhexdan ka samaysmo, ma garat?
Way.
Marka mawlid halkaas anigu soo dhigaya walaal, laakiin anigu arrintaas Deni aad baan usoo dhaweynaya nabadgelyada uu yidhi, aad baan usoo dhaweynaya in nabadgelyada laga shaqeeyana.
Waay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya Way, waa ku siinaya, waad soo qabanaysa xabsa.
Mawlidow, halkaa iga dhiib.
Waxaan ku weydiinayaa Puntland xilligii dagaalkii Gooja Cadde mayd la dagaalameen oo dowladda Puntland iyo Somaliland door maxay ku lahayd Puntland?
Horta dee dagaalkii Gooja Cadde, mawlidow, hadday dhaqaale noqoto iyo haddii ay maxaa ku dhahdaayey siyaasad noqoto iyo haddii ay noqoto ciidan, intaba af iyo adin waxay ka hagradeen ma jirto reer Puntland. Dagaalka iyaga maxaa ku dhahday hogaaminayey. Iyagaana dee baa la odhan karaa goolihii halkaa dee Gooja Cadde ay nimankaa Dhulbahantay dee ka heleen waxaa sababteeda lahaa dee Puntland baa anigu odhanayaa, sababtoo ah dee dagaalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale.
Marka dagaalkaasi Puntland buu idinku suntay dagaalkaasi?
Haa, anaga dagaalkaasi dee Puntland buu nagu sutay, waayo cidda ka dambeysay ee maxaa ku dhahday hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday ciidan noqoto iyo hadday dhan kastaba noqoto, dee hogaanka haysay dee Puntland bay ahayd, oo ciidamadeedii ilaa shalay tole ay joogeen maxaa ku dhahday salinta ay joogeen. Marka dee reer Puntland iyo Somaliland unbaa meesha ku dagaalamaya baan anigu oran karaa. Weliba Somaliland cidda meesha kula dagaalantay waxay ahayd Puntland, iyadoo la hayo weliba dee cadaymo, evidence la hayo, maxaa ku dhahay document la hayo, wax badan la hayo, oo madaxweynaha Puntland weliba afkiisa ka cadeeyey inuu si badheero cad uu u taageersan yahay maxaa ku dhahday dagaalka ka socda.
Waay, su-aasha ugu dambeysa, haddii Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baxa meeshan, ma laga yaaba in Somaliland ay iska ruqaansataba, macnaha ay hawsha sii wado?
Horta welidow anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaan dagaal maxaa ku dhahday aanu xal keenaynin, oo anu markasta dagaalka waa kasoo horjeedaa. Shalayna waan kasoo horjeeday, maantana waan kasoo horjeedaa.
Laakiin haddana fursadda mataqaana ayaga fursadda lafteeda waa laga faa'iidaystaa. Haddii nimankii Puntland iminka ay meelo badan ka baxaan, soo ciidanku inay xoogay nafis macnaha sameeyaan soo maha?
Horta welidow maxaan ku dhahay walaal, anigu xitaa hadday Puntland meesha ka baxaan oo meesha dee Dhulbahanta keliya kusoo hadhaan, anigu mar kasta ninka ragga hadalkiisa inuu cadaysaa qurux badan. Anigu siyaasad kasta oo dagaal abuuri karta anigu waa kasoo horjeedaa, iyadoo kun xal oo fursadood oo kale oo ka duwan la mari karo oo la heli karo. Oo anigu waxaan aaminsanahay dadka Dhulbahantay inay dad reer Somaliland yihiin, inaanay dadkaasi dee meel ku kala maqnayn, laakiinse maanta xaaladi jirto, inaan xaaladaasi mid taagnaan doonto weligeed aanay ahayn, inay yowm min ayaam iska dhammaanayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar kasta dhanka nabadda wax lagu eego.
Macnaha dagaalka aan joojin waay, waa maasantay waay.
Anigu dagaalka absol waa kasoo horjeeda.
Waay, libaax Laas Qoray aan siiyo. Waay, Waay, sidee libaaxu?
Mawlid anaa ka soo horreeyey. Mawlid anaa kasoo horreeyey.
Suldaan, qof iga hormaray waa
Waay, ninkaas waay, sida ninkaas ka soo sida.
Horta waa salaamaya Mawlidu. Nimanka qolka saaran, dadka qolka saaranna waa salaamaya.
Gabadha anaaba ka soo horreeyey. Maxaa khaldan? Anaaba ka soo horreeyey.
Mawlid waa lagu soo horeeyey.
Mayaan ka farbayd ku soo reeyay saaxiib waad siinaya.
Waa sax, Sultan, waa mahadsanta.
Gabadhana waa siinaya, Muuna waa ku siinaya adiga. Waay, shaashadana yar garaac.
Hadalka laba qaybood baan u kala saarayaa. Labada qaybood aan u kala saaraya waxa weeye, marka koowaad, SSC Khaatumo State ciddii diideysa iyo ciddii rabinba waa state jira. Dunida marka laga hadlayo siyaasadda iyo dowlad wanaagga iyo dowladnimadana, waxa weeye social contract baa la dhahaa. Dowladnimada waa heshiis bulsho. We the people, annagu haddaanu nahay dadka SSC, maamul baanu samaysanay. Inanka olol aan hadalkiisa u celiye madaxweyne Deni.
Marka hore halkee SSC Khaatumo waxaan weydiinaya marka hore social contract kelmadda lafteeda aad tiri baan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo.
Iga weydii.
Social contract yaa la gasheen marka hore?
Annagaa isla gallay heshiis bulsho.
Somaliland baa la gasheen mata Puntland caddee?
Puntland baan marka hore la galnay. Marka waxa la isula aqoonsan yahay sida waaqaca u wada hadallo, 1998 Puntland baan wax ka dhisnay, dadkii dhisay ee ku tiiriya tacab beelay baanu ahayn. Puntland annagu marka dadku xor bay yihiin, waanu ka noqonay. Markaanu ka noqonayna 6dii February 2023 baa communique ay soo saareen dadka reer SSC, aqoon-yahankiisa iyo isimadooduba ay sheegeen inay maamul madax bannaan yihiin. That's the point. Pointka kale ee jira waxa weye, Deni hadalka uu yidhi ee ah nalagama tashan oo la sheegayay.
Mee sharci baa lagu noqdaa, sharciyadaad ku noqotay baa laga Horta Somaliland halkaa inaga dhigida macnaha Puntland
Iyada kaada horta. Waa kuu saxayaa ee ii kaadi inaad.
Way sidaad u noqoteen?
Horta waa su-aasha, horta aan dhameeyo horta hadalka background.
Intaan su-aashaada ka jawaabin, aan backgroundka hadalka dhammeeyay, yara sug. Madaxweyne Deni khudbaduu sheegay ee lahaana lama tashanna. Dunida marka la sameynayo divorceka, ilan maamul hore uga tirsanaa baynu wax ka dhistay. Yurub oo kale Brexit markay samaysay, Ingiriisku markuu sameynayay Brexit oo kale, divorce team buu sameeyey iyo mudduu sameeyey lagu kala baxo. SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye wuxuu magacaabay guddi ka shaqeysa arrinkaas. Wuxuu sheegay tiraba laba jeer baa Deni lala hadlay, la casuumay, labadiiba waxa uu sameeyey waa ignore gareeyey. Dunida kama shaqeyso siyaasaddu, ma laha siyaasaddu, ma taqaano qabiil qabiil. Maxay ka shaqeysaa? Maxaa bulshada iyo waa dadkaaga u dan ah bay ka hadlaysaa. Waxba ayaan Deni oran, Xasan baa loo aloosay. Xasanna Deni iyo Xasanna iyagaa iswatay. Halkaa Olol baan u sheegaya. Arrinka kale aan sheegaya, Olol, waxa weeye aad igu tiri hadalkaaga mana sheegasho kalaa ka buuqatay oo ahayd dekada iyo waxay tahay. Annagu dadku dunidu waxa weeye locationka haddaad haysataan, annagu waxaanu nahay yacni 3B baa marka businesska laga hadlaya lagu saleeyaa: population, product iyo place. Placeka haddaad haysataan, populationki iyo productigi baa annaga weeye. Soo ma garan? Haddaad rabto annagu lacag baanu kula baxayna. Haddaad rabto markaad marka hore gawaari dekadaba xidhatay Boosaaso, waxaanu kala soo degnay adeer halkan Gaalkacyaanu kala soo degnay, Hobyaanu kala soo degnay. Ma sheegin, ma diidanin shacabka reer Puntland.
Baleyska aad sheegayso, eeg baleyska, eeg meesha horta waxa ugu muhiimsan waa baleyska.
Ikaadi.
Dekada.
Productiga iyo weliba purchasing power.
Garaad, dekada halkaad ka helaysaa wax kala soo degto?
Meeshaan doono qof lacag waxa weeye haddaan rabo, eeg, dad waxaanu nahay intaa in leeg oo sidaas u xoog badan maan ma dekad la'aan karayno annagu. Markaa talo kalaanu keenaynaa, soo maadan garan? Khasab bay noqonaysaa inaanaan dekad la'aan.
Dekada isticmaalaysaan, dekada bilaayaan isticmaalaan, dekada isticmaalaysaa.
Hobyaanu isticmaali karnaa, Laasqore baanu isticmaali karnaa. What kind of issue maxaa ku jira hadduu dekada soo xidho? Labadaba waa samey. Marka aan dooda hayga, hadalka hayga baalkeen, waxaan sheegayaa dadka reer SSC Khaatumo go'aan masiiriya oo shacab oo heshiis bulsho ah bay 6dii February ku qaateen inay maamul madax bannaan yihiin. Haddii Deni uu sugayey ama cid kale ay sugaysay in ay iyaga la hoos tegayo ama albaabkooda la garaacayo, adeer, albaabkooda anu maanaan garaacneen. Waxa weeye tiim baa la sameeyey. Tiimkaas wuxuu sameynayay divorcekii buu sameynayey, wuxuu ka shaqaynayay kala gurka labada maamul. Mar hore aan anagu magacawnay, Ololow, nin waxaanaad ileedahay mar hore baanu magacawnay, idinkaa xaggiina mareysanayay oo kasoo jawaabi waayey. Soo ma haddaad researchka ama recordska qoran raadisana, guddida ciddii u madaxa ahayd 13 nin oo khubaraa bay ahaayeen oo arrinkaa ka shaqaynayay. Taasi waa pointiga koowaad wey. Pointiga labaad ee jira waxa weeye qofku realityga waa inuu accept gareeyaa.
Waa soo ururi markaa, soo ururi.
Waa ururinaya. Pointiga labaad ee waxa weeye qofku realityga inuu aqbalo wey. Cid kasta inay realityga aqbasho wey. Meeshan maamul baa ka jira, system baa ka jira, nidaam shaqaynaya baa ka jira. Soo maad garan? Haddii nidaam shaqaynaya ka jira, waa maamul goboleed lixaad weeye oo la aqoonsan yahay. Anyway, cid kasta way ku khasban tahay inay la macaamusho SSC. Adigu ku dhahdo hadalkaaga cadaalad u yar samee, moderator markaa tahay, ha oranin yani Somaliland maxaa uga dana iyo maxaa uga baalkeen. Adigana waan kaa dabageynayaa, Suldaan, xoogaa iyo raalli hoowo.
Way. Dhexaadnimada oo soo noqonaya xogay haddii sida way.
Waxa weeye Suldaan, annaga kaa yara dabageeye. Shalay waanu dagaalanay Puntland, iyadoo aan joogin baanu dagaalanay. Oo dagaalku raggu waa islaayaa, waana kala adkaadaa. Ma diidanin Puntland logistiga ay geysatay waa 20% wax u dhigmo wey bay ka geysatay meesha kharashka iyo wax. Halkii maalin la dhaca dagaal dhaco, milyan baa ku baxayay. Milyanka ma maalin walba Puntland baa bixin?
Dagaalka door maxay ka qaadatay? Imise percentage ka qaadatay dagaalku?
20% bay lahayd.
20% qura miya?
20% yaa dadka marka dhintay 700 oo qof baa ku dhimatay. Harti oo dhan 60 nin baa ka dhintay. 60kooda ninna waan u magaynan, magtooda waan siinayna hadday u baahan yihiin, ha soo doontay. Maalin walba waxbaanu geysanay baa la keenayaa iyo waxbaanu 60 baa ka dhintay.
Maxaa ka dhintay? Imisa ka dhintay?
Realityga ha wareeg wakaas. 700 oo qof baana ku dhintay. Harti oo dhanna 60 baa ka dhintay. 60ka nin 700 oo nin bay ka macno badnaay. Maalin walba waa soo hilinay. Hadda ma arkaysa shalay xitaa nin lahaa miyaa wareegi lahaa, hiil Harti baan ahaa oo laybaha maalgooday.
Hay, ma shacabkii la duqeynayay baa deeg, shacabka la duqeynayay ku dhintay mise ciidan baad sheegaysaa adigu?
Cid kasta isu geyn.
Ma shacabka xisaabinay dee, shacabku iyagu dagaal kuma jirin, ma ogti?
Adigu tirada ciidanku waxay noqonaysaa marka la eego Harti oo dhan 60 qof baa ka dhintay. Dadka meesha khasaaraha ku dhintayna dad 700 600 iyo xoogaa baa dhimatay.
Dhulbaante ciidanka ka dhintay mise hay? Ciidanku 600 bay ahayd.
Marka 600 mawlido markaad u dhigto 70 iyo 600, bal isu miisaan.
Ma 80% bay noqonayaan marka 80% haddaa saa dee dhaatada.
Marka 20% bay ku lahaayeen anyway.
War mawlida ii dhib marka, ii dhib.
In yara kaadi, waan dhamaystirayaa. Anyway, waxa weeye annagu mana sheegan tan iyo 1998 dushaanu ku wadnay. Haddeerna waxa weeye ninkay ku xun tahay iyo ninkay ku fiican tahay divorce team sanad ka hor baanu samaynay. Gogoshu xaggiinay jirtaa, waynu kala guranaynaa, soo diyaar garooba, ahlan wasahlan. Khaatumo macnaheedu waxa weeye dhiig hor bay ku timid. Waxa weeye we the people baa go'aan kale, annagaa go'aan kale, dadka reer SSC baa go'aan kale. Ninkay la xumaanaysa iyo ninkay ku fiicnaanaysa iyo ninkay ku fiicnayaba.
Adkaat, adkaat.
Aad iyo aad mawlida waa
Libaax la suraasiyo.
Haa, inaadan muudka gala, inaadan munoy, haa, ma iga hormarsa sidaas.
Waay basida.
Radha anaaba ka soo horreeyey jamaca maxaa?
War
Buma sida, buma sida.
Haa, anaa ka soo horreeyey gala. Munoy inaad xoogaa
Gabadha u daa buuyo, gabadha u daa inaadan muno u daa. Inanta u daa, inanta u daa inaadan.
Waan salaamay Libaax Lasqoray iyo Siciid labadana iyo dhammaantiin iyo ragga qolkas kale iyo inta hoos joogtay, inta kor saaran, dhammaantiin way idin salaamay.
Inaadan
Baasha markii caadifada laga reebo oo la gorfeeyo oo gorfeyn ay taagan tahay, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxay ahayd lix iyo 2023-dii bishii lixaad dhowr iyo labaatankeedii bay ahayd in loogu la tashto oo harti weyno dee la tashto oo laysu yimaado, maadaama dagaalkii laga faraxashtay oo gadaal loogu noqdo bay ahayd. Reerkii tolkeen ahaana wuxuu dhisteen dowlad. Siciid Cabdilaahi Deni ma dhihin dowladda waa ka xumahay ama dowladdan caqabad ku ahay. Shalay toole iyo maantaba waa garab taagan yahay. Doraatii ka horreysay bay ahayd markii baabuurta iyo ciidamada hubka uga soo degaya dekada Boosaaso. Haddii uu cid caqabad ku noqonaya, markaasuu caqabad ku ahaan lahaa. Inta caqligala saaxiiba waxa meesha ka jira way og tahay iyo waxa uu ka wado Siciid Deni hadalkiisa. Waxa weeye tolow waxa waa wada dhisanay, harti baynu ku wada.